Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa xafiiska ka dareeriyey golaha abwaanada Somaliland, kuwaasoo u tegay khilaafka ka dhex jira golaha wakiilada. Wariye Cali Saleebaan ayaa warkan dhammaystiraya.
Golaha abwaanada ee Somaliland ee Mustambeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey inuu soo caydhiyey erge ay ugu tageen gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, oo weli ay ku muransan yihiin doorashadiisa badiba xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxayna ku eedeeyeen garabka uu hogaamiyo Baashe Maxamed Faarax in ay diideen dhexdhexaad intay ka wadeen golaha abwaanada Somaliland, isaga iyo garabka kale ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Talyanle. Waana kuwan abwaanada oo hadalka iska daba qaatay.
Muddo 4 maalmooda oo xidhiidh ah ayaanu subaxii ilaa intii aanu ka gaadhno isku dayna aan la kulanno inta ay khusayso arrintaasi. Annagoo waxaanu wadnay inuu ahaa sulux iyo dhexdhexaadin iyo haddii nala maqlayo tala aanu wadnayba. Waxaanu wax qaban karnaana annagu waxa weeyaan haddii nala maqlo. Dee haddii nala maqli waayo le waxba ma qaban karnaa annagu, dee ciidamo ma nihin, maxkamadana ma nihin. Marka runtii markii hore labada intay ka tolantaabaa la yidhi, labada inanays hayey, labada inays hayey, labadaba waan la kulannay. Kulankii hore waxaanu ka didno kalamaanaan aragnin. Waxaanu ku codsannay markaa iyaga markaanu la talinay, u sheegnay wixii iyaga xaggooda nagala gudboonaa, iyana ay noo sheegeen waxay tirsanayeen. Waxaanu iyana aan la kulanno labada guddi ee ay magacaabeen oo maalintaa la filiyey brokla inay kulmaan. Labadii guddi ilaa maanta horta may kulmin, oo waa ka war haystaan inaanay kulmin. Annagu waxaanu isku daynay inaannu labadaa guddi isu keenno. Labadii guddi waanu isu keeni kari weyne. Labada dhinac dhinac wuu noo qabsoomo, iyagu diyaar bay noo ahaayeen. Dhinac baase aanu taag weynuna diiday. Maantana waxaa noo sii raacdayba in dhinacaana diidanaa awalba waa dhinaca Baashe, in isaga laftiisiiba uu yidhi haddaa odayaashaa tihiin raalli naga ahaada. Annagu waxaanu qaban karnaana waaba intaaba. Hawsaydu waxa weyn annagu qofkii noo fadhiista eedeena maqlooday ahaan baanu la talinaynaa, wanaag baananu wadnaa, kamanaanaan quusana. Haddana waxaanu leenahay inkastoy taasi naga raacday, hadday noo tanaasulaan oo dee noo qabsoomaanna halkii baanu ka wadaynaa, haddii kalena waba hadda cidda kalaa maqlaysaan u fadhiistaanu leenahay oo arrinta qabow ku daya. Odayaal cadhooday ma nihin annagu, waxaanu nahay odayaal u heegana had iyo jeer inay wax wanaajiyaan. Arrintana halkaasay taagan tahay, dhinacna umaanaan leexan, annagu dhexdhexaad baanu nahay. Labada dhinacba waa labadeedaa garab, Ilaahayna wuu nagu og yahay. Midaanu maanta noo tirinaysaana ma jiro. Sidaasuu nagu yidhi, uu yidhi arrintaydaa ii daaya, uguma naxariisno. Hadduu isagu si kale u dhammaysanayo isaga la jirtaa.
Oo laba garab u kala fadhiya inaan gurigayga seexdo duruufta keligayba baana ii saamaxayn, isagoon dadkaygii midaysnayn. Ilaan waa dhuuntii iyo moqorkii golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu. Marka la isku daro baarlamaan baa laydhaa, kolka kalena wakiila iyo guurti baa horta la kala idhaa. Kolkaa baarlamanka wakiiladii oo laba u kala fadhiya duruuftaan ii saamaxayn horta ina fadhiisto. Waxa kale oo la kulmay, Soomaalidu waxay tidhaahaa oo na soo kicisay, dee wixii la arki jira waxbaa laga qabtaa. Soomaalidu waxay tidhaha xaajo duuga dawadeed lama waayo dariiq oon laga baydhin. Mar haddana waxaanay wax jiri jira yihiin daway leeyihin waa in dawadeeda.
Kulligeen xogogaal baynu ahayn ilaa maalintii arrintaa la bilaabay ee ka bilaabatay golaha wakiilada iyo ilaa maalinkaa maanta. 5 maalmood odayaasha iyadaasi maalintii ugu horraysay arrintaasi bilaabantay ee layidhi laba guddi bay qabteen, intaanu farxnay oonu farxad oonu u ducaynay ayaannu meel isugu nimi. Waxaannu go'aansannay haddaynu nahay abwaaniintii Mustambeed, waa inagii ku ballannay inaynu meeshaynu wax ka qaban karayno ee aynu nabad ka dhalin karayno iyo ciddii aynu isu soo dhoweyn karaynaba isu soo dhoweyno. Waa ogeydeen saddexda xisbi oo midba meel taagan yahay ayaannu shir u qabanno, waanu saddexdooda isugu yeedhnay. Muuse Bixi wuxuu yidhi weligay shir culimaa, erga culimaa arkay, ergo wadaadaa arkay, ergo haddii siyaasiyiin arkay, ergo haddii ebeydma boqorraa arkay, weligay erga abwaanina maanta horteen ma arag. Haddaba ixukuma buu yidhi. Wuxuu ku nihi halkaa noogu kaale baan ku nidhi. Wuu noogu yimi, sidaanu nidhi bay saddexdiiba yeeleen. Waxaa weeye weli dhowr iyo 70 jir baanay Weli erge aan galay oo la yidhi nooga baxa, arrinteeda ka baxa, ka baxa, oo weliba ka baxa, weli maanta horte ma arag. Weligay intaa aan erge gelayay qof, waayo haddaanaan hadal xunba ku odhan oo hadal xunba naga soo bixin oo aanaan gar qaadin oo aanaan eexan, waxaana lagu yidhaa xafiiska iga baxa. Horta waanu garan weyn. Weliba wuu ii yeedha aniga, Baashi Deegow, iga soo saar buu, nimankan iga soo saar.
Markuu dhan yahay waxaan ku darayaa uun laba kelmadoodoo laga tegey. Midi waxa weeyaan qayla ujoog baynu haynoo meeshii qayla ka baxday inaynu soo kacnaabaa ku tirowdeen. Waa ogeydeen Buuhoodle shalayta iyo gaar wixii ka dhacay. Kaas baaq baanu ka diraynaa urur ahaan, oon leenahay colaadda joojiya, Ilaahay ka yaaba. Urur ahaan baanu idinla hadlayna, ana soo kicina ma socon karree, raggaa dheeldheeliyayaanu yaanu idin dhex imanayna, joojiyaanu ku leenahay. Ta kalean ku daraya waxa weeye cabasho umaanu iman annagu halkan, waayo cid kasta annagu waanu iskala weynay, waanu ka sarraynaa, waayo godob ma qabno, waashi ma qabno, cid maanaan wax ka qaadin, cid maanaan didin, xafiis ma fadhiisanno, madaxnimo ma nihin, umana soo soconno. Cid walba annagaa ka baawar weyn. Godob la'aan baan meeshaan doona Hargeysa ku mari karaa iyo Soomaaliya meeshaan doono aan ku mari karaa. 70 iyo saa'idna waan jira, ma samayn karaa cid samaysa, Ilaah uma bixin kara. Waxaanu leenahay cidaanu baryayna iyo cidaanu caayayna toona meeshu uma joogno. Sharaftaa Ilaahayna siiyey baanu huwanay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu Ilaahay intaa ka dabadeed na baadiyayn.
Amiin.
Sharaftaa uu Ilaahayna siiyey amaanu ku nool. Dalkana waxaanu ku joognaa aabba iyo hooyo iyo walaal iyo abti miidhan buu Soomaalidu noo wadatay annaga, intayada halkaa fadhida iyo inta naga maqanba cidaanu wax u qabnaa ma jirto. Waxaan se raacinaya halkaa uu xildhibaan ka yidhi Muuse saddexdaa xisbi baanu u yeedhnay. Maalintaa hore saddexdooduba sidaa Muuse na yidhi iyo si la mida ayuun bayna wada yidhahdeen. Saddexdoodana waanu mahadnaqayna. Ciddii aanu u tagnay, ama golaha guurtida ha noqoto ama madaxweyneha ha noqoto ama saasa, qolo waliba si sharaf leh ayay noogu kacday. Iminkana sharaftii baanu u hayn.
Telefishinka caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.